Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon weerarkii qaraxyada ku bilowday ee tira Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaala Mirinaayo oo ay deganaayeen rag ka tirsan Macawiisley oo kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Hirshabeelle ee lala galay Al-Shabaab ayaa lasoo gabagabeeyey. Faahfaahino dheeraada ayaan saaxiibayaal idinkaga hayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay tirada dadkii ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen gurigan oo ku yaala xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa. Al-Shabaab oo iska dilay xubno badan kadib dagaal ka dhex qarxay iyaga dhexdooda. Sidoo kale xogo culus ayaan idinkaga hayaa. Dhinaca kalena waxaad daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo laba arrin ka darbaday ganacsatada dalka. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka laagaray sii faafi daawade. Sidoo kale si aad inoogu mid noqoto haddii ay inoogu cusub tahay janalkeena, subscribe saaro oo furaga maraalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay tirada dadka ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaala xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay khasaaraha ka dhashay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada caasimadda Muqdisho. Afar xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa la toogtay, waxaana shan ku ahaa ninkii isqarxiyey ee bilaabay weerarka, sida ku cad qoraalkan ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Guriga la weeraray waxaa deganaa oo lagu dabiibayay ciidankii Macawiisleyda Hiiraan ee kusoo dhaawacmay dagaalada, waxayna markaasi laga dilay oo weerarkan uu galaaftay 10 nin, halka saddex kale ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay dowladda Federaalka Soomaaliya. Bayaankan oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in guriga la weeraray ay deganaayeen dad shacab ah, isla markaana ciidankii badbaadinaya dadkaas ee weerarka soo afjaray ay ka dhaawacmeen shan askari. Haddaba bayaanka kasoo baxay dowladda oo dhammaystiran ayaa u qornaa sida tan: Ciidamada amniga ayaa soo afjaray weerar koox khawaarij ah ay ku qaadeen guri ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo ku yaala degmada Cabdicasiis. Abbaare 3dii galabnimo ayaa koox ka tirsan khawaarijtu waxa ay soo weerareen guri ku yaala degmada Cabdicasiis oo ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Nafti halige ka tirsanaa kooxda khawaarijta ayaa isku qarxiyay albaabka guriga, kadibna waxa ay khawaarijta la socotay bilaabeen in ay beegsadaan shacabkii halkaas ku sugnaa. Ciidamada amniga oo aan ka fogeyn goobta ayaa islamarkiiba deg deg uga howlgalay sidii loo soo afjari lahaa duulaanka khawaarijtu ay ku qaadeen muwaadiniinta halkaasi ku sugnayd. Ciidamada ayaa gurigaasi iyo guryaha ka agdhowaa ka daadgureeyay inta badan shacabkii halkaasi ku sugnaa. Cadowga khawaarijta ah ayaa goobta ku dilay 10 shahiid ah oo ahaa oo muwaadiniin ahaa oo aan waxba galabsan, waxaana dhaawacyo ay soo gaareen saddex kale. Ciidamada ayaa toogtay afar khawaarij oo ahaa kuwii weerarka soo qaaday. Intii uu socday howlgalku ayay dhaawacyo soo gaareen afar ka mid ah ciidamada qaranka ee ku jiray howlgalka badbaadinta. Weerarkan ay khawaarijtu ku qaaday guryaha dadka shacabka ah ayaa muujinaya xaaladda quusta ah ee khawaarijtu ku sugan yihiin iyo heerka uu gaaray beegsiga tooska ah ee ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Tallaabada khawaarijtu waa mid muujinaysa sida ay ugu bareerayaan beegsiga shacabka Soomaaliyeed, taas oo dhammaanteen nagu waajibinaysa in aan sii labalaabno dadaalka lagu zuulinayo cadowga khawaarijta ah.
Dowladdu waxay tacsi u diraysaa ehelada muwaadiniinta ee khawaarijtu beegsatay ee shuhadada ah, waxayna caafimaad degdeg ah Alle uga baryaysaa muwaadiniinta dhaawacyadu soo gaareen, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu faahfaahinayay weerarkii rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xaafad ku taala Mirinaayo ama guri ku yaala Mirinaayo oo ka tirsan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Weerarkan gudaha ayay u galeen, saacada ayay ka dhex dagaalamayeen guriga. Sida xogaha aynu ku helnayna, waxaa xogtan sii dusiyey rag kale oo Al-Shabaab xiriir la leh oo markaasi noqon kara saraakiil dowladeed, xildhibaano, wasiiro, maadaama Al-Shabaab aysan ka warhayn in gurigaas ay deganaayeen rag macawiisley ah iyo in kale. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Dhinaca kale markaan haddaan abaarno, Al-Shabaab waxay iska dishay xubno badan kadib dagaal iyada dhexdeeda ka dhex qarxay. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Genaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ku sugan magaalada Xarar Dheere, ayaa shaaciyey in dagaal xubno ka wada tirsan Al-Shabaab ku dhex maray deegaan u dhow magaaladaas. Waxa uu sheegay in xubnahaas uu dagaalku ku dhex maray duleedka Xarar Dheere kadib markii 10 xubnood oo ka mid ah ay rabeen inay isku soo dhiibaan dowladda, halka kuwo kale ay kasoo horjeedeen go-aankaasi, taasi oo keentay inay israsaaseeyaan. Shalay ugu dambeysay halkan ayay ku dirireen meel aad nooga dheerayn. Waxa ay soo gaartay in 14 iska dileen, 10 ayaa soo fakatay, waa laga daba yimid, 10kiina waa la dilay oo iyaguna 4 ayay dileen, dhowr iyo toban kalena way dhaawacmeen, ayuu yidhi. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa taliyaha ciidanka dhulka Biixi, waa rag la yaqaano oo xataa la ii sheegay meelihii markii hore ka imaadeen magacyadooda. Taasi waxay muujinaysaa Shabaab jabka iyo niyad xumada ku dhacday. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhalinyarada u dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab badankooda lagu qasbay dagaalka oo aysan raali ka ahayn. Niman ayaa noo soo galay oo noo warbixiyey, waxay yidhaahdeen inta dagaalka diyaarka u ah iyo inta la qasbayo waxaa badan inta la qasbayo. 5 nin haddii ay meel yar gaarayso qoryaha waa laga dhigayaa oo 2 nin oo qori wadata ayaa geesaha laga raacinayaa. Genaraal Biixi ayaa sheegay in dad sidaas loo qasbayo aysan muddo badan dagaalami karin, isaga oo tilmaamay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan Xarar Dheere ay awood u leeyihiin inay difaacaan deegaanka ayna xureeyaan kuwa kale ee weli ku jira gacanta kooxda. Ugu dambeyntiina waxa uu ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya in si degdeg ah u xasiliyaan deegaanada ay ciidamadu qabtaan si ay hore uga sii socdaan, isla markaana ay lagama maarmaan tahay in la helo booliis kala wareega deegaanadaasi si howlgalka uu hore ugu sii dhaqaaqo. Sabtii unbay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay toogatay 6 xubnood oo ka mid ahaa dagaalamayaashooda ku sugan duleedka degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug kadib markii laga shakiyey. Sida aanu xog ku helnay, 6da dagaalamo ee la toogtay Sabtidii waxay ku tashadeen inay kooxda ka goostaan, laakiin waxaa ka war helay amiiradooda oo tallaabo degdeg ah ka qaaday. 6da xubnood waxaa lagu toogtay goob fagaare ah, waxaana lagu hor dilay raggii ay horay uga tirsanaayeen oo ay kasoo goosan rabeen si iyaguna ay ugu quus qaataan. Toogashadaas ayaa ka dhacday tuulo lagu magacaabo Wadaariq oo hoos tagta degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug oo Al-Shabaab ay maamulaan. Saaxiibayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla maraynaa. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse ayaa laba arrin ka dalbaday ganacsatada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo furay shirka midowda bangiyada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dalbaday ganacsatada Soomaaliyeed laba arrin oo muhiim ah xilli uu dalka ku jiro dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Mudane Xamse ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay dagaal saddex jiha kula jirto khawaarijta, sidaas darteedna ganacsatada Soomaaliyeed looga fadhiyo in ay kaalintooda qaataan.
isaga oo ka dalbaday inay gacan ku siiyaan ka hortagga lacagaha dembiyada lagu galo. Waxaa kale oo uu ra-iisul wasaaruhu ka dalbaday ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashi ku sameeyaan kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dekedaha Soomaaliyeed, si ay ugu adeegaan dadweynaha gobolka oo uu sheegay inay u baahan yihiin fursooyin ay ka waaridaan ganacsigooda. Guud ahaana saaxiibayaal, daawadayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka nabadiino.